Waa war degdega. Geylamad Fahiime Yuusuf Quuje oo lagu xasuusto siday lafdhabarka ugu ahayd halgankii nafhurka ahaa ee SSC Khaatumo, iminkana ka mid ahayd xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, ayaa ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn iyo tii maamulkaasi ee ahayd in Laascanood iyo deegaanadaasi ka go-een Somaliland. Fahiima xilkii ay u haysay Waqooyi Bari waa iska casishay, waxaanay ku dhawaaqday inay dib ugu laabanayso Somaliland. Waraysi kooban oo ay warbaahinta Bakeyle Media siisay ayay xogo badan oo culculus iyo sababta tan keentayba ku sheegtay. Nagu soo biir oo goordhow waraysigaasi halkan kala soco. Mahadsanidin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yaab iyo amakaag. Xogtaas hadday dhab noqoto soo baxayso oo laleeyahay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo halkaas iyo Hargeysa ka degtay, horta lama beensan karo, lama beensan karo. Waayo Fahiima waayadii ugu dambeeyey ee hadalladeedii, qoraaladii soo qoraysay, weeraradii ay qaadaysay markaad fiiriso, waxaad dareemi kartaa in wax inay jireen maamulka iyada ay lahayd, ay dhisatay, ku abtirsanaysay, inay maanta ay bannaanka inta ka istaagta tiraahdo Isaaq baan addoon u noqon, oo wax mataqaanay aad loola tacajabo. Waagii uu halganka uu socday dad badan ay mataqaanaa shahiidayeen, dad badan dhaawacmayeen, barakac badan uu jiray. Annagu waxaan ahayn laynkii dadkaas la dhibaataynaya yaan kasoo horjeedno, dhankoodan jirnay oo waxaan u doodayna marka ayada xuquuqda dadkan la dhibaateynaya ee madaafiicda ku socoto. Ninba wuxuu yidhi marka Isaaqa yaa maalin ii yimaado, waayo reer Sheekh Isaaq ani saaxiibaan nahay, inta badan aad bay mataqaanayaan iskugu dhownahay, annagoo qadiyaddaas ku kala duwaneyn haddana saaxiibtinimada kale way naga dhexaysay. Ninba wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso, nin weyn buu ahaa, inaan saaxiibanahay. Wuxuu yidhi, reerkan ma taqaanid, reerkan ma taqaanid, waxaan kuu sheegi inaadan sii fogaan. Waxaad dhici karta maanta inaad u baahan tahay dhulba inaad marto oo Soomaaliyeed, marka meelo badan oo maanta aad dan aad ka yeelan lahayd iyo ka xirxirin. Markaas waxaan dhahay waxa ii yahay reer Sheekh Isaaq ha xirtaan. Markaas wuxuu lahaa annagaa naqaano oo reerkan dhowrkii sano mar bay mataqaana iyo barag iyo kacaanoo arrinta markay sameeyaan kadibna way soo laabtaan. Marka annagaa isla degan, annagaa is dhalnay, annagaa is naqaano, way soo laaban doonaane, waxba mataqaana isku xiijin. Annaga waxaan ku dhahay baabacadaasoo tima ka soo baxa weeye inay idiin soo laabtaan. Marna ma filaynin, qof kale waan ka filanay, laakiin Fahiimo Yuusuf Quuje oo adeerkeed Afgaab meesha artay la dhigay oo abwaankii weynaa ee madaafiic intii lagu hogaamay lagu dilay, haddee dhalinyaradii iyo dadkii kale ee mataqaanaa shahiiday iska daa warkoodba, maanta ma lahayn marna Fahiima intay baxdo iyo dadkii dadkeeda xasuuqayay bay u tegi doontaa. Ma lahayn, ma lahayn. Fahiima Yuusuf Quuje yaa maalinkii Gooja Cadde nimanka laga saarayay oo maxaabiistooda saa loo daldalayay, meydkooda la waxaynayay, dadkii ay qabqabanaysa maalinkaas oo ay lahayd hala laayo iyo maanta isku dhiibi doontaa, iyadoo dadkaa dhiig ka gashay dhanka kalena loo fiiriyaan iyo u tegi doontaa. Horta ma lahayn. Laakiin haddii arrintan oo hadda Bakeyle uu sheegayo ay sax ay tahay, kolley waraysiga waan sugaynaaye oo ay dhacdo, kolley tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Laakiin waxaa weeye loo dhutin maayo, loona joojin maaye, maamulkii sidiibu u shaqaynayaa oo maamulkii mataqaanaa wuu jiraa. Fahiimana xildhibaannimadeedii bay mataqaanaa ka guurtay, waxaana la siinayaa qof kale lagu wareejin. Meesha ay tagtayna waa qof aan socon karin, waa dadkii mataqaanaa ay waalidiintooda mataqaanaa ay maxaabiis u haystaan meesha joogo.
Waa qof aan bannaan mari karin, waa qof mataqaana addoon iska ah, guri ku xiran bay mataqaana ay noqonaysaa. Waa qof markay baraha bulshada wax soo dhigto habeeni maalin cay un loo miisi. Waa la is yaqaanaa, waa la is garanayaa. Qof tolkeed ka dhex baxday ayay noqonaysaa. Arrintaas marka hadday leedahay aniga caruurteedi marka hore ninkaas xaggaasa laga qabay, ninkayga baan aaday ee nimayo mataas ma naqaano, dee naagna la guursaday weyo, markaas xaggaas haddii aadee taas dhib ma laha. Laakiin hadday xildoon ay tahay, xil way haysatay, hanti way haysatay, oo intii laiskugu tegaa matan hantina loo sameeyey, xilna la siiyey, la sharfay, hawada la gaarsiiyey. Laakiin aadamaha sidiisaba wuxuu ka samaysan yahayba markuu barwaaqada ku jiro ma dareemo, markuu barwaaqada ka dhex baxo yuu mataqaana yuu dareemaa. Hadda kahor baa nin baa waxaa la yidhi, waan dhacdadaas hadda kahor idin sheegay, rafaad iyo geeda gur iyo qoryo uu banaanka kusoo gadayo iyo rafaad badan buu ku jiray, dharkiis kama bedelo. Maalmaha ka mid eh yaa shimbir baa u yimid, markaasaa waxay ku tiri marka aadamo nimcada ma xajisto. Markaas wuxuu yidhi Allah yaa isiiya anaa xajisane, Allah yaa isiiya anaa xajisane. Adiga waxaa Ilaahay u fududeeyey markii dambe inuu aqalkii uu galo boqortooyada lagu soo dhaweeyo, gabadhi boqorka lagu daro. Weli markaas waan kusoo wixii dhaafay baakii la hadlayay shimbirkii wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, gabadhii boqorka xanuunsan geedkaas qaad, dawa u tahay, hadduu ku caafimaado dee ballan buu qaaday, la soco. Geedkii buu qaado, gabadhii boqorka markii lagu waxeeyeyna way caafimaaday, waa lagu daray. Hal shardi marka waxaa la yidhi gurigaas ha furin, sanduuqaasna ha furin, guriga intiisa kale daaradan aarta weyn meeshaa doonta kamar, waxaa doonta ka qaado, adiga iskale, islaantan adiga qabo. Milyan dheer baa laga dhigay, taajir intuu noqday fardo iska haysta. Markuu kibray oo muddo uu joogay yaa maalinta wuxuu yidhi warna guriga xunka laga celcelinayo muxuu yahay? Shardigan waxaa guriga hadduu furo asaga inuu baxayo. Maalintan wuu furay, hadduu furay sanduuqii u tegey, dharkiisii baa ku jiray. Askartii intay soo qabatay bannaanka u tuureen, isaga dharkiisiiba xuxunka u watay yaa bannaanka loo tuuray. Shimbirka wuxuu yahay haye maxaan kuu sheegay marka aadamaha nimcada ma xajisto soo kuma dhihin. Marka Fahiimo nimcadii ay ku jirtay iyo barwaaqadii iyo xajisan weyday. Marka waxay soo fiirin rabtaa halkaas iyo koofiyad yartii nimankii isku dhiibay ee haddaba gaajada iyo meel istaagaan la bal waxay kasoo dheefto waa la ogaan doonaa.